Jaamacadda waxay soo saartaa scientific journal oo sanadla ah isagana, oo dabcadiisii labaad ee hadda soo baxday. Mar walbana waxaan u taagannahay jaamacad ahaan in aan ka haqabtirno bulshadeenna, wax uga qabanno aqoonteenna. Marka laga tago waxbarista, hadduu cudur dilaaco, jaamacadaha xaliyo, cilmi baaris ay keeneen iyo tala soo jeedintooda lagu xaliyaa. Annagana kolley hadba heer aan soo taagneyn waddan ahaan iyo bahdeena tacliinta, hadba heer aan soo kufeynay, laakiin maanta waxaan is leenahay waa gaarteen. Horumarinta adeega bulshada, ahna madaxa waxbarashada baarlamaanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, Doctor Fuje, Doctor Yaasiin, Doctor Ese Mulki, guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenada, madaxyada qeybaha iyo hormuudyada kuliyadaha kala duwan, kasoo qaybgalayaasha, cilmi baarayaasha, hadaljeediyaasha, subax wanaagsan mar kale. Waxaa sharaf noo ah oo karaamo noo ah inaan saaka idinku soo dhaweyno shirweynaha cilmi baarista Soomaaliyeed ee culumta kala duwan oo ay Jaamacadda Himilo qabato sanad walba mar, oo ah madashiisii shanaad oo aan maanta u fadhino. Waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa ku mahadsantihiin gacanka inta gacan ka geysatay, hadday ahaan lahaayeen dadka cilmi baarayaasha ah ee beebarada jeedinayo, hadal jeediyaasha iyo madaxda sharafta leh ee na soo ajiibtay iyo ka qaybgalayaasha dhammaantood. Intaas kadib, shirkeenna cilmi baarista waxaa lagu faaqidaa sanad walba umuuro taagan oo kala maadooyin duwan ah, hadday ahaan lahaayeen dhaqaalaha, hadday ahaan lahaayeen caafimaadka, hadday ahaan lahaayeen waxbarashada iyo culumta inteeda kale. Mar walbana waxaan u taagannahay jaamacad ahaan in aan ka haqabtirno bulshadeenna, wax uga qabanno aqoonteenna. Marka laga tago waxbarista iyo shaqada kale ee akademiga ee socota, hawsha ugu muhiimsan ee aan sheegano, ee aan qabanno, ee si fiican ugu wax badanna aan ka qabanno waa cilmi baarista. Waa ogtihiin adduunka mashaakilaadka jira oo dhan waxaa xalliya jaamacadaha xalliyaan. Marka hadduu cudur dilaaco, jaamacadaha xaliyo, cilmi baaris ay keeneen iyo tala soo jeedintooda lagu xaliyaa. Annagana kolley hadba heer aan soo taagneyn waddan ahaan iyo bahdeena tacliinta, hadba heer aan soo kufeynay, laakiin maanta waxaan is leenahay waa gaarteen waqtigii taladiina la qaadan lahaa, waqtigii cilmi baarista aad sameysaan iyo waxa aad soo jeedisaan oo talooyin ay shaqeyn lahaayeen waa la joogaa is leenahay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kusoo dhowaada shirka cilmi baarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Himilo madashiisa shanaad, oo aan jecelnahay labada maalin inaan ka faa'iidno wax badan oo aan kala qaadano insha Allahu tacaala macluumaad badan oo cilmiyeed oo dalkeenna u baahan yahay. Dhammaanteedna dhaqangelinteeda insha Allahu aan u gudbin doono cidda markaas ay quseyso ee u baahan inay taladaas qaadato. Waxaa kaloo xusid mudan, dhammaantiinna inta badan aad gacanta ku haysataan, jaamacadda waxay soo saartaa scientific journal oo sanadla ah isagana, oo dabcadiisii labaad ee hadda soo baxday, oo ay ku urursan yihiin dhammaan cilmi baarisyadii la sameeyey, tala jeedintoodii lagu weeleeyey halkaas, oo ah documenti waara oo mar kastana la heli karo, marjicna uu noqon karo ciddii markaas u baahan inay talo ka qaadato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada shirkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.